Baan nahay gaadiidka tagaasida gobolka Banaadir aan nahay, ama bataaj ha noqoto ama caas ha noqoto ama taxi ha noqoto, kulli waa dad Soomaaliyeed, qof walbana xuquuq bay leedahay. Waxaa timid kala wareeg, waxaa timid malhida waddada ka laabo. Markii aan 18 beri waddada xiran tahay, geerashkaasaan ku xareeyaa, waa soo baxa. Markaan subaxdii kululeysanayo keenaa liya transmiseraale, war ma haysto, dhig gaariga halkaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, kolley hadday waddada noo diiday oo jidka naga xiratay oo tarabsaale naga rabto, dowladdu ha naga xaraashato baabuurta. Annagu waa inankaas ka tahriibayne. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan uga tagno, uga tahriibno. Nolol nooma ogola, geeri nooma ogola. Ninka ragga inuu dhinto inuu nolol wax ka dhexeeya male. Waxaan leenahay dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leenahay ummadaada ogow, dalku waa shacab, waxaa dowladda waa shacabka. Shacab laan hadday kugu dhacdo dhibaata kugu imaanaysa. Waxaan leenahay dhibkan haystaa waddada waad aragtaa, tarasfaalo keena la yidhi, sanad la keen leysikaa ugu dambeeya hadda $80 oo aan kusoo cusboonaysiiyey. Waa garta maa caafimaadka tagaa waa tegey, faras ka soo qaad, wasaaradda gaadiidka tag, wixna waa soo dhameeyey. Saas ay tahana waxaa la ii taagan yahay kala wareeg. Kala wareeg waxay nagu noqotay cudurka la yidhaha kansar oo aan dhammaan. Waxaan leenahay dowladda ha ka waantowdo kala wareeg. Daahir Nuur Cumar la yidhahdaa aniga.